Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Warar ku dhow dhow Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegaya inuu ku jiro isu diyaarina inuu isu soo taago tartanka doorashada madaxtinimo ee 2020 2021 haddiiba doorasho la qabto. Xasan Cali Khayre oo runtii ku fashilmay howshii hogaaminta xukuumadda, tan oo xukuumaddiisa ka dhigaysa tii ugu wakhtiga dheereed xukuumadihii dalka soo maray intii lasoo dhisa dowladdan, ayaa haddana waxa ay ka dhigaysaa tii ugu liidatay xukuumadahaasi oo dhan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii la magacaabay bishii Abriil ee sannaddii 2017, Shabaab waxay joogeen keymaha fog dhexdooda ee meel magaalo ah ma soo istaagi karin. Haddana waxay gudaha ugu jiraan xarunta madaxtooyada, dekedda, garoonka Aadan Cadde, suuqyada magaalada Muqdisho oo ay canshuuraha si dhib yaraan ah uga qaataan. Kadib sida soo baxaysa inuu la heshiiyey ina adeerkiisa Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo u xaqiijiyey inaan wax badan laga haleyn doonin haddii ay Shabaabka canshuuraha ka qaadan karaan badeecadaha badda iyo beriga ee Xamar, waana la fuliyey heshiiskaasi. Haddaba dhegaystow, Ra'iisul Wasaare Khayre markii la magacaabay, intaan Hurwaa ka soo toosno oo ah halka uu waaga noogu baryi jiray ayaan Sanca ka quraacan jirnay, kadib ayaan qadada Liido u doonan jirnay, kadibna casiryaheena wuxuu ahaa Hotel Jasiira oo aan ku shaahi jirnay ilaa iyo goor dambe. Balanta cashadana waxay noo ahaan jirtay cisbitaalkii hore ee Digfer agagaarkiisa. Laakiin sida hadda la og yahay, xaalku waa in ay Xamar noo kala qaybsan tahay oo aan kala degannahay labo magaalo isku dheggan oo kale, lana kala yidhaahda dhinaca dowladda iyo dhinaca kale, oo waddada wadnaha ayaa khadka cagaaran uu inoo yaalaa. Haddaba Ra'iisul Wasaare Khayre oo intaas oo shaqo xumo ah muujiyey ayaa waxa uu damaciisu yahay inuu usoo hanqal taago madaxtinimada dalka. Guud ahaan musuqmaasuqa dalka ka jira waxaa u sabab ah Ra'iisul Wasaare Khayre oo xitaa saami ku leh dhagxaanta jidadka Xamar lagu jiro oo askari ahaan loo siiyey halkii dhagaxba $500 bishii, sida uu sheegay afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan. Laakiin Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu la fiican yahay oo jaceyl xad dhaafa u qaba dalalka Norway iyo Qatar oo ah dalalka dhibaatada xoogga leh nagu haya wakhtigan ee raba in ay xaraashtaan shidaalkeena. Dalka Qatar ayaa hadda u muuqda in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay u qaateen in uu noqdo ninka ay ku tawfiiqayaan oo ay ku howlgali doonaan doorashada soo socota. Khayre waxa uu asxaabtiisa u sheegay inuusan samayn doonin qaladaadkii ay galeen Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, kuwaasoo issharaxay iyagoo weli kasii mid ah dowladda, kadibna iyaga iyo madaxweynayaashiiba la isla tuuray. Sidaasi darteed waxa uu si deg dega uga bixi doonaa dowladda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Khayre waxay Qatar kula talisay in uu dowladda ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan ka hor sanadka ugu dambeeya oo la hubo haddii doorasho la aadayo in waxyaabo badan ay isa soo xirxiri doonaan sanadkaasi oo ay bannaanka usoo bixi doonaan dhammaan wixii ka dhashay musuqmaasuqii xaddhaafka ahaa ee muddo la qarinayay, iyo weliba dhammaan qaladaadkii ee dowladda gashay, dadkii la laayay, kuwii loo dhiibay cadowga iyo burburinta maamul goboleedyadii dhisnaa markii uu yimid. Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar waxay rabaan in dhammaan eedaha ka soo bixi doona burburkii dhaqaale, kan dhaqan, fisqigii iyo foolxumada hoteelada Xamar yaala hadda, kan diineed, kan akhlaaqeed iyo kan ammaan ee dalka loo geystay intii uu talada hayay, ayuu rabaa in Ra'iisul Wasaare Khayre uu nadiif ka noqdo oo uu yidhaahdo muddadii aan joogo wax badan ayaan qabtay, laakiin sanadkii aan ka tegay ayay dowladda samaysay qaladaadkan, kuwii horena madaxweynaha ayaa mas'uul ka ahaa. Waxa uu sugayaa oo keliya labadan arrimood oo uu guul ku sheegan karo. Kow, inta uu baarlamaanka ka ansixinayo sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaala. Labo, inta meel laga saarayo deyn khafiifinta. Ma ahan sida beenta ah deyn cafin oo ay Wasiir Beyle iyo Ra'iisul Wasaare Khayre u sheegaan ummadda, tan oo ay si xoog leh u wadaan dalalka Qatar iyo Norway si dalka loo geliyo deyn aad uga badan tan hadda lagu leeyahay, sida dalalka Angola iyo Cameroon oo hadda lagu leeyahay ku dhowaad midkiiba 50 bilyan oo dollarka Maraykanka iyo shidaalkoodii oo xaalif ku dhow. Si Ra'iisul Wasaare Khayre uu labadan ugu dhigto guulo uu isaga keenay oo ay tahay in lagu doorto, kadibna guuldarrada sanadka ugu dambeeya imaanaysa loo saariyo madaxweyne Farmaajo oo hadda mashquul ku ah in uu jagooyin badan usii magacaabay ilma adeeradiisa sida Balal Cusmaan oo arrimaha badda loo magacaabay maadaama uusan soo naqanaynin Farmaajo. Khayre waxaa u qorshaysan sidii saaxiibo ku dhow uu ku qarsaday in uu madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu yahay cidda ay wax ka hagaagi waayeen oo hortaagnaa horumarka dalka. Dhinaca kale waxaa iyana aan cidna ka qarsooneen in Fahad Yaasiin oo ah shakhsiga keenay madaxweyne Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey uu hadda suuqa ugu jira inuu raadsado qof cusub uu keensado kuna moodo 4ta sane ee soo socota. Fahad waxa uu durbo bilaabay inuu kulamo gooni ah la yeesho mucaaradka iyo shakhsiyaad kale oo uu kala hadlay bal in la wada shaqaysto. Lama oga inuu Khayre yahay shakhsi ay dadka dib u aqbali karaan. Fahad waxa uu awood u leeyahay in uu Qatar ka dhaadhiciyo inay taageerta Khayre haddii uu isaga Khayre ku qanco kana dhex arka dantiisa gaarka ah. Isku soo duub, waxaa la hubaa in Khayre iyo Farmaajo ay shaatiyada iska jeexjeexi doonaan sanadka soo socda ee 2020 si fashilku uu dalka galay mudaxileedkoodu uu midba kan kale ugu eedeeyo. Dhinaca kale waxaa iyana jooga mucaarad uu hunguri weyne ku jiro, inkastoo ay tayo xumo iyo tiro badni isku darsadeen, haddana dhammaantood waxay dhaami doonaan Farmaajo iyo Khayre. Siyaasadda Soomaaliya waxaa mar weliba haga waa lacag, waxaana qodobka ugu muhiimsan ee doorashooyinku uu noqon doonaa kolba cidda ku tiirsan dalka ugu lacag bixinta badan.
cidda haysatay wax xoogaa ay dhacday sida Fahad iyo Khayre. Qatar waxay taqaanaa lacagteeda, waxa ay ku rabtay iyo cidda diyaar ku ah in ay dalabkeeda fuliso, waxayna ka fiican tahay Imaaraadka oo aan iyaga lacagtooda isugu geynayn hal qof ee qofba xoogaa ku tuura, iyo Sacuudiga iyo Maraykanka oo afmaran wax ku raba, balse isticmaala dacaayado iyo dhuudhuujin wixii ay bixin jireen ee taageero ku magacownaa, kadibna ay siyaasadeeyaan. Sida laga warqabo, beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Maraykanka, waxay mushaaraadkii ay awalba bixin jireen ka goosteen ciidamadii dowladdii Xasan Sheekh sannaddii doorashada ee 2016, si mucaaradkay ugu eedeeyaan in dowladdaasi ay bixin weyday mushaaraadkii ciidamada, taas oo ahayd dagaal siyaasadeed oo lala galay dowladdaasi si aanay u soo noqon, waana lagu guulaystay. Dadka yaqaana Farmaajo waxay ku sheegaan inuusan qof ahaan xumeen, laakiin ay ku culus tahay shaqadan hoggaaminta dalka ay wax waliba u baahan yihiin awood iyo aqoon dheeraad ah, sida deganaan, dad aqoon, siyaasad la tashiya, caqli ay waddaniyad hagayso oo qabkiisa hoos u dhiga. Farmaajo waxaa la leeyahay waxa uu soo doontay ra'iisul wasaarenimo, hase yeeshee waxaa ka duldhacay madaxweynenimo, waana garan la'yahay dhan uu ula dhaqaaqo. Xasan Cali Khayre waa beenlow tuug ah oo si fiican u yaqaana sida dadka looga faa'iidaysto, mana lahan aqoon hoggaamineed, awood wax fulineed iyo aragti fog uu ku kala sooci karo rabitaankiisa iyo runta hortaala, waana dadku ku farxa in la ammaano dalba ow yaa ku leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa bishan Nofembar 17-keeda u magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Magacaabidan ayaa waxa ay ka dhigaysaa howlgab wasiirka arrimaha dibadda, maadaama ay wasaaradda arrimaha dibadda qaabilsan tahay dhammaan xiriirada caalamka. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa qorsheynaya in maalinta berito uu u magacaabo wasiirka arrimaha dibadda safiirka Soomaaliya u fadhiyo ururka Midowga Yurub, Doctor Cali Saacid Faqi, sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen howlwadeeno ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogaaday in ra'iisul wasaaraha damacsan yahay in uu bedelo Axmed Ciise Cawad, ayaa Belal Cusmaan si dadban ugu magacaabay in uu isaga la wareega dhammaan arrimaha xiriirka dibadda ee waddamada Khaliijka, Bariga Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Magacaawidda ayaa waxaa si kulul uga hor yimid Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay sharci daro iyo eex qabiil. Shabakadda Sirta Media ayaa la xiriirtay howlwadeennada madaxtooyada si ay wax ugu weydiiso, waxaana u dirnay dhowr fariimood, waana ay ka gaabsadeen in ay tafaasiil ka bixiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa shakhsigii 39aad oo ay isku beel yihiin u magacaabay jagooyin sare tan iyo markii uu xukunka dalka la wareegay 8-dii Febraayo ee sannaddii 2017. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen xadgudubyada ciidamada Itoobiya ay ka geystaan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxda xisbiyada qaran ayaa madaxda dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya iyo isjiijiidka ka dhexeeya Soomaalida, isla markaana ciidankooda kala baxaan gobolka Gedo. Sidoo kale, madasha xisbiyada qaran ayaa caddaysay in kulankii madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo qodobadii looga hadlay in ay ka mid ahaayeen arrimaha Jubbaland iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Gedo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.